Waa la ogaan doonaa degmada uu soo bixi doonto Warshiiq. Cabdulwaajood waa uu soo ciyaaray, qadbad dhexe ee garoonka ayaa uu keenay, saaxiibkii ayaa uula soo ciyaaray mar kale. Alla ilahay, kubad halisa mar kale oo ma aysan u noqon, golhayaha ayaa ay u tagtay. Waa kan, alla ilahe, alkabitaana Khaalid, Khaalid Raami, Raami waa kan, garabka ayaa uu soo ciyaaray, soo shaqogelin doono. Ciyaaryahankan ayaa soo tuuri doona markaan, waa loo soo tuuray Bilaal oo kubad halisa banaanka ayaa uu isaga saaray. Golhaya Nuno Sef ayaa kubaddaasi banaanka ugu saaray. Waxayna kulankaasi laa goola lixa ku adkaaday xidigaha degmada Dharkenley. Waa loo soo turaalay branco, goolkii koowaad ee ciyaarta. Alla Yaxya, waa kuu sheegay, haddii aad jeceshahay daawashada tartanka degmooyinka, waxaad jeceshahay inaad daawatid Yaxya Juno oo dhalinaya gool. Waa waxa ay dhaheen taageerayaasha, Yaxya Juno oo dhalinaya gool. Sidaas taageerayaashu haddii ay dhaheen, waxay ahayd hadal run ah, waxay ahayd hadal xaqiiqa, waxay ahayd hadal xaqdiis ah oo ay ku hadleen. Cabdulwaasac Qunje ayaa ahaa caawiyaha goolkan, madaxii uu soo tuuray Bilaal, goolkii koowaad ee ciyaarta. Sakariya Cali, Sakariya, Sakariya, Sakariya waa uu soo ciyaaray markaan, Sancho ayaa uu ku soo xiray. Waa kan Sancho, kubad halisa, Cadeeye, waa kan Cadeeye, Yaxya oo maya, waa laga diiday kubaddaasi. Bilaal, Bilaal waa kan ciyaaryahanka daadayar marka ay timaado xidiga nambarka 66aad, Arnoodka tartanka degmooyinka. Oo Cabdiwaasac offside ayaa laga leeyahay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Madoobe oo uu soo ciyaaray golhaaye Ismaaciil Keeba. Alla muxuu yahay golhayaha ugu fiicnaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay ciyaartoyda daayarada ee xilligan qaybka ah ciyaartoyda xulqaranka Soomaaliya 17 jirada. Cabdulwaasac, Cabdulwaasac Qinje oo goolkii koowaad ee goolkii labaad ee ciyaarta ayaa u dhalinaya Cabdiwaasac. Alla ilaahay, Cabdiwaasacow, sidee ayaan ugu sharaxi karnaa daawadayaasha inaad tahay xidigaan ciyaarta ka mid ahayn, laakiin aad tahay ciyaarta qudheeda? Waxaan u sheegi doonaa aniga iyo kuwa ku daawanayo, kuwa aan ku arkin, inuu jiray ciyaaryahan ka hor yimaaday shucuurta fiisigiska oo ka xishooday markaasi cufis jidadka inuu hoos u dhigo oo uu bixiyo sawirka ugu quruxda badan garoonka ciyaarta. Waxaan ka hadlayaa Cabdulwaasac Qinje ayaa soo ciyaarayo, xidiga ka muuqanaya kulankan. Saaxiibkii ayaa uu la soo ciyaaray. Waa ka mar kale iyo dulaan kale, weerarkan lagu soo xiray, waase laga soo diday. Ayaa uu la ciyaaray isagana, dhaxtuur ruux badan ayaa loo sameeyey. Kafani, Kafani banaanka oo Ismaaciil Keeba ayaa banaanka ugu saaray. Waa marka ay timaado fursadaha halistu inuu yahay shabeelka shabaagta taagan. Markaas Sancho ayaa haysto, qaab qurux badanaa loo soo geliyey. Cabdulwaasac Qinje uma aysan noqon nin naaxi doonaya number one ma galo. Kubadda kaabay rabtaa, kistaada ka wada ma ahan kulligood iyo kaliga ku gal dagaalka. Darajuu leeyahay ee dabaqadda sarafuul. Alla ilaahay, gool qurux badan ayaa uu shabaqadda soo taabsiiyey Cadeeye, midka caddeynaya inuu yahay caadada Kaaraan u gudbinaysa afar dhammaadka tartanka. Waxa uu leeyahay, waxaan ahay hogaamiyaha halkan. Degmooyinka Wadajir iyo Kaaraan waa ay soo dhammaatay. Kaaraan ayaa u gudubtay afar dhammaadka tartanka ama samafiinaalaha tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad iyo Warshiiq.